مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada aynu gudanahay naga aqbalo, khayrkeedana hayna siiyo bishaa barakaysan ee aynu dhexda kaga jirno. Ikhwaani fillaah, kelmad kooban ayaa waxaan ka odhan doonaa ahamiyatu ducaa, muhiimadda ducadu ay leedahay. Maxaa yeelay bishan Ramadaan waa shahru ducaa, waa bishii baryada. Inay bishii baryada tahay waxayna tusinayaa aayadaha imaamka iminku inagu tukinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala soonkuu ka soo warramay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soo soco, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, u sheeg inaan dhowahay oo kay baryaya baryadiisa aan ka aqbalayo, ayaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Kadib baa haddana aayadihii soonku ay sii socdeen: uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Culimmadu waxay kala baxeen halkaasi, waxay tilmaamaysaa bay yidhahdeen aayadihii soonka ka warramayay Ramadaanta in la dhex geliyey aayad ka warramaysa ducadu, inay bishani tahay bishii ducada. Waxaa taa sii xoojinaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex qolo baryadooda lamaba celiyo, waa la aqbalaa. Waxaa ka mid ah alsaa'imu xataa yuftir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisu waa maqbuul. Laga bilaabo waa beriga marka eedaanka subax la eedaamo ilaa eedaanka maqrib la eedaamayo, inta u dhaxaysa ee aad sooman tahay ducadaada waa la aqbalayaa baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Marka bishani waa bishii ducada. Saddex qodob baan rabaa inaan kusoo ururiyo kelmadda. Qodobka koowaad, muhiimadda ducada. Qodobka labaad, aadaabta ducada. Qodobka saddexaad, xilliyada la aqbalo ducada. Muhiimaddeeda haddaynu ku horeyno, Ilaahay subxaanahu watacaala bayna amray oo amar ku bixiyey inaynu Ilaahay barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yihi: barya, waan idinka aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa. Ilaahay wax kaga karaamo badan ducadu maba jira baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxuu yihi: adducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Dhibaato soo socotana baryadu waxbay ka tartaa oo way celisaa, tu kugu soo degtayna way rafcisaayoo kor bay u qaadaa baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaruddu alqadara ila adducaa. Qadarka ducadunba celisaa. Waxaa rasuulku ka warramay calayhi salaatu wasalaam hawada inay iska helaan ducadii iyo qadarkii, ducadaad ku ducaysatay iyo qadarkii, dabadeedna wixii lagu qoray ay ducadu halkaasi kaga adkaato ayaa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Muhiimadda ducada waxaan kaga baxayaa, waxaa nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi. Qofka Ilaahay baryi waaya, Ilaahay wabuu cadhooda. Bani aadamkuna baryo badan iyo bukaan badan waa la isku nacaa, soo kaafiya kala dheerima. Ilaahayna subxaana wa tacaala maxaad ii baryi weyday buu ka cadhoonaya. Bani aadamkuna maxaad wax ii weydiisatay buu ka xanaaqaya, isagoon waxbaba hayninba. Saa daraaddeed waa kii ninkii gabyaaga lahaa: laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu, faallahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdab. Allaha albaabadiisa aan la xidhin bari, oo bani aadamkan xanaaqaya iska daa. Marka wax la weydiista xanaaqay, waxba ma hayo bani aadamku, haddana waa ka xanaaqaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisu muhiimaddaasi ayay leedahay. Walaalayaal, Rabbi tabaaraka wa tacaala maanta bani aadamkaa aad arkaysaan haddaynu wax uga baahanno, imise hawlood bay nooga baahan tahay inaynu dhammayno? Maanta madaxweynaha haddaynu wax uga baahanno, imise hawlood bay nooga baahan tahay? Sooma badna. Haddaynu maalqabeen hebel iyo ganacsade hebel wax uga baahanno, soo intaasoo waa sida inaynu usii marno uma baahna. Waa iyagoon waxba haynin haddee la soco. Allihii wax walba hayey ee yidhi: wain min shayin ilaa cindana khasaa'inuhu, allahaasina cid allaale cida usii maraysaa ma jirto. Xilli lagu odhanayo xilligan Ilaahay lama baryee ka joog ma jirto, cidaad usii maraysaa ma jirto, fasax baa lagu maqan yahay, laguma haleelayo, waa mashquul, midna male. Haddana bani aadamkaasi intaasoo caqabadood ee hor yaalla baynu ku sii yaacaynaa. Allihii wax walba hayey ee cid aynu usii maraynaana ayna jirinna waa laynoogu taaglaya inaanu barino. Bani aadamku waxba ma hayaan. Hishaam ibnu Cabdilmelik ninkii la odhan jiray ee Umawiga ahaa ayaa maalin maalmaha ka mida Cabdillaahi ibnu Cumar wiilkii uu dhalay Saalim la odhan jiray oo Kacbada ku dawaafaya ayaa uu arkay oo dhar yar oo aan dee wanaagsanayn xidhan oo kabihiisu markaa karkarayin. Markaasuu ku yidhi: waxay weydiiso, Saalimow. Markaasuu yihi: waaryaa boqor, miyaanad isla xishoonaynin?
Kacbadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo gurigii Ilaahay baan joogaayo, miyaanad ka xishoonayn cid kale inaan gacmaha kor ugu taago anoo Ilahay gurigiisii jooga? Boqorkii baa isla khajilay. Markii dibadda loo baxay ayaa dee nin saxaabi dhalay caawi buu isleeyahy taagga isagu. Markaasuu yihi, haddaba imika waxay weydiiso. Markaasuu yihi, ma arrimo adduunyaan ku weydiistaa mise arrimo aakhiro? Boqorkii baa yidhi, warda arrimo aakhiro maba karaye, kuwa adduunyay weydiiso. Markaasuu yihi, adduunyada allihii hayey ee lahaa ayaan weydiisan waayey, ma adoon haynin baan ku weydiistaa buui. Ka warran, waa dadka alla yaqaanka ahaa weya. Qiso kale aan idinku dara ee nin la odhan jiray baa waxaa jiri jiray Bahluul, acqalulmajaaniin baa la odhan jiray. Haaruun Arashiid baa ilmaadeer ay ahaayeen. Qaar wuu waalnaa bay idhahdaan, qaarna wuu iswaali jiray bay idhahdaan. Ninkaasiyoo xabaalaha jooga ayaa Haaruun Arashiid baa u yimid. Haaruun Arashiidna ninkii muslimiinta ba xukumayay. Markaasuu yihi, yaa Bahluul, yaa majnuun, mataa tacqil? Bahluulow, nin waalan baa tahay, goormaa caqligaagu kuu soo noqonaya? Xabaalo unbaa dul fadhidaay. Intuu ka cararay geed fuulay ayuu wuxu uhi, yaa Haaruun, yaa majnuun, mataa tacqil? Adaa waalana Haaruuna, goormaad caqli yeelanaysa? Markaasuu uhi, maxaan ku waalanahay? Wuxu uhi, anigu haddaan Bahluul ahay, qasrigiisi intuu tilmaamay buu yihi, qasrigaagaasi inuu baaba ayaan ogaaday, qabriganna inuu rasmigii yahay baan ogaaday, kanaan camiray, kaana farahan ka qaaday buuhi. Adigu laakiin qabrigii baad dayacday buu ihi, qasrigiina waad camirtay, halkanna inay lama huraan tahay waad og tahay ood imanayso, keeneba waalan buu yidhi. Haddaba Haaruun baa ooyey oo ilmadii garhkiisa qoysay. Markaasuu yihi, iwacdi. Markaasuu yihi, kitaabka Ilaahay qabso. Markaasuu yihi, waxay weydiiso. Markaasuu yihi, saddex arrimood baan ku weydiisanayaa, haddaad ii qabato waan ku mahadnaqaya. Maxay yihiin saddexdaa arrimood? Wuxuu yidhi, kow, cumriga ii dheere. Markaasuu yihi, ma karayo. Markaasuu yihi, waa yahay, malakulmowdka iga qabo. Markaasuu boqorku yidhi, ma karayo. Markaasuu waa yahay, janno ii geliyo naarta iga badbaadi. Markaasuu yihi, ma karayo. Haddaba miskiin yar baa tahay, waxba isla haynine, sidaa ogow buu ku yidhi. Dadka alla yaqaanka waa kuwa. Nin boqora waxaa la yidhi, ka warran hantidaad leedahay oo dhan haddii lagu odhan lahaa intaad biyo ku margatay, waxaa loo baahan yahay biyaha in lagu dhaafiyo oo saxashada lagaa biyo hantidaada kala barhkeed, maxaad samayn lahayd? Dee hantida kala barhkeed baan bixin lahaa buuri, si laga dhaafiyo saxashadaa yar. Ka warran haddana hadday kaa soo bixi weydo saxaradii oo lagu idhaa haafka kalena waa inaad ku bixiso, ma ku bixin lahayd? Markaasuu, haayo, waan ku bixin lahaa. Dee boqortinimada intaa la qiimaha lay inayna waxba ahayn ogow buu ku yidhi. Taas horta waa muhiimaddii ducada. Aadaab bay leedahay ducadu. Aadaabta waxaa ka mid a, kow, Ilaahay inaad waxa weeyaan keligii barido oo cid kale aanad baryin. Laba, markaad Ilaahay baryayso waa inaad yaqiinsan tahay 100% inaad helayso waxaad Ilahay weydiisanayso. Ya udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba ayaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aadaabta waxaa ka mid ah inaanad degdegin. Nebigu wuxu uhi, yustajaabu liaxadikum maa lam yacjal. Midkiin ducada waa laga aqbalay intaanu degdegin. Degdegu waa maxay? Waa inuu yidhahdo, Ilaahay waan baryey, waan baryey, waan baryey, Ilahay igama aqbalayo, markaa meesha waxba kama soo naasacdo meeshan waxba, dabeedna ducadiiba uu iska daayo. Taasi weeyaan baa degdeg uu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Intaad Ilaahay baryayso cibaadadaad ku jirtaa, ajar baa kuu socda. Hadhow ducadaada haddii lagu aqbalana saddex arrimood mid bay kuu noqon: balaayo kugu soo socotay inuu Ilaahay kaaga xijaabo, in aakhiro miisaanka xasanaadka lagugu cusleeyo, iyo inaad heshaba. Marka marnaba khasaare ma taagnin, ha degdegin. Aadaabta waxaa ka mid ah markaad Ilaahay baryayso inaad ka horraysiiso inaad Ilaahay ammaanto, inaad markaa nebiga ku sallido calayhi salaatu wasalaam, kadibna ducadaada aad guda gasho. Bani aadamkan daciifka marka wax la weydiisanayo, dee boqorrada iyo madaxda iyo waxaa lagu odhanaya waraaq officiala soo qoro, soo ma? Dee bani aadamkii waa waraaq official u baahanay. Ilaahay adoo meelahan cararayo inaad tiraada waxaasaan ku weydiista, may shaqaynaysaa? Heedaab bay u baahan tahay inaad soo weysaysato, inaad laba ragcadood tukato, inaad qiblada qaabisho, inaad gacmaha kor u taagto ood Ilaahay barido. Ina Allaha xayiyun kariim. Ilaahay waa deeqsi. Yastaxyii min cabdihi idaa rafaca yaday an yarudahumaa sifra. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa gacmaha kor ugu taagay in markaas waxa weeyaan iyagoo sifira oo maran uu soo celiyo. Aadaabtu way badan tahay, waqtiyaduna way badan yihiin. Ilahay subxana wa tacala haddii la baryo ducada uu aqbalaye habeen dambaynu u dhigan doonaa insha Allah. Ilahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, camalkeena Ilaahay ha aqbalo, dembigeena kii waalidkeena Ilaahay ha dhaafo, taraawiixda aynu oogana Ilahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka inoogu daro. Walaalaheen reer Gaza dhibaato ayaa haysata, Ilahay subxana wa tacala ha ka dulqaado, cadowga isku soo bahaysta Ilahay subxana wa tacala ha jebiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
وأنت لحادثات الدهر حسبي.